Sheekhiyo kumee, sheekhiyo waayka, sheekhiyo laba shuhuud. Gabadhayda waan kuu hibeeyey, hebel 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 hebel. Adu meheris waan kuu hibeeyey, u meheri. Hadda iyo kow waaba ka diyaar. Waryaa gabadhayda soo ma qabtid haa, soo ina hebel hebel matid, aabahay mobilka Nokia saas u haystaa. Soo ina hebel hebel matid haa, gabadhayda maxaad ku qabtaa? Calaa sunnati Allah wa rasuul aabbo. Fur gabadhayda ayaho igu dhalay.
Yaa.
Fur gabadhayda.
Guurso haddana fur.
Haa.
Adkaatayey.
Fur.
Waa meherkii ugu horeeyey inta daqiiqada la isguursaday haddana la isfuray. Waa markii ugu horreysay maqlo.
Hadda fur bur gabadhayda. Haa.
Markii ugu horreysay intay gacanta soo taaga. Waa meherkii ugu horeeyey ugu yaraa. Ku soco.
Mar dambe haddaad gabadhayda sakateerkeeda ka soo wareegtana, waxaa igu wallaahi oo igu billahi haddii Fircoon la igu hoosaysiinayo, jahanabo la igeynayo, xataa baas baan kugu taxayaa.
Haya.
Wuxuu igu dhaha aaba dhegeyso, hooyadaa iyo noloshan iyo waxaan dhanba ka bax. Hal sheekan ku hayaa.
Hmm. Hmm.
Lacag baa jirta aan dhul intaan iibsaday aan rabay dhul kale inaan iibiyo ka sii baayac mushtaro. Layn baan ku iibinayaa. Meel alla meeshaad doonto baan laynkaaga iibinayaa.
Haya.
Isxambaaroo lagugu qaadayo.
Mhm.
Laynkii baa igu soo adkaaday. Dubay buu ii gaday, iqaamo Dubay ah.
Haya.
Dubay buu aabba ii geeyey markaa anoo shantii bilood galay.
Hmm.
Ninay aabbahay bestis ee friend yihiin oo janaalayaashii berigiin raggii dhoofay ka mid ah yuu aabba igu ballamiyey kuri gabadhaydaas maxaan ku dhahay niyow shaqana gee wakaa. Ninkii la igu ballamiyey laftigiisa baa iga helay.
Yaa.
Ninkii la igu ballamiyey la aabba ilaali oo doob ahayn weligii guursanin
Hmm.
ayaa iga helay, Cabdiyo.
Adkaatay. Waa intuu leegi markaa?
Waa nin weyn oo de meelaha adigu 60-ka galay.
Kow ka dhamaatay.
Gurigiisibuu igu soo dhaweeyey, wuxuu igu yidhi cunoo cab, dhakhtarku igeeyey markaan xilliga iga gaadhay wuu iga dhaliyey. Waxaana ku heshiinay, aabbahana waa la hadashiiyey, markaan dhalo ee aan ka baxo 40-ka inuu meherkaygu dhacayo.
Ma qumanay baad ahayd?
Bisinka another level baan ahaa.
Waad hormar martay.
Maad waalan tahay.
Xaas buu leeyahay markaa?
Maya maya, weligiiba muu khasaalad arag.
Waan gartay. Lama tusin meesha ku yaallay.
Lacagtu xataa bangiga lacagtu xataa bangigay jiijiiftaa.
Hey, inana hortiisa kuma kufin. Waan gartay.
Cabdiqaadirow, ninkii aabbu iga soo doonaye meherka qarnigaa laga dhigay, aabbahay hal qof oo og inaan uur lahaa iyo inaan ilmo dhalay ma jiro. Arooskii adduunkaa la igu dhigay wadankii.
Hey.
Aabbahay waxa weeyaan waa noloshaydii, waa saaxiibkay, waa sirtaydii. Wiilkaygaan dhalan aabbahay baan ugu magac daray.
Hey.
Cabdiqaadirow, 5 sano markaan wiilkii isqabno oon gabadh u dhalay, laakiin qalbigayga uu ninkii ka bixi laayahay. Ninkii qalbigayga one second kama baxayo.
Macnihi markaa ma cadaawad mise jacayl?
Jacayl.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wuxuu igu sameeyey waxba uma arkaba, waxba uma arko.
Haye.
Ninkan waxba igama akranaya, Cabdiyow. Wuxuu ii gaday ciqaamad wadanku ii iibiyey. Guri baan deganahay intee qol ah, nolol baan ku noolahay. Ani wiilkayga yaraa iskuul buu ii baray ilaa wiilkaygu 5 jir yahay. Wuxuu ii dhigtaa qur'aanku, alif ba'du ii baraa. Waxaan ku idhi saasuu igu roon yahay, gabadh baan u dhalay. Ninkaa hal habeen qalbigayga ma sin. Ninkan waxaan kula joogaa ninkaa baan ka dhex arkaa, ninkii kalaan ka dhex arkaa.
Subxaan Allah. Ilahay baan ku dheeray ninkaa ma jeclaan lahaydin hablow? Waan jeclaan lahaa waa oohinta. Weligay ma jeclaadan waa qosolka. Acuudu billah. Kaale waxaa idin xumeeya jeceshin show. Haye.
Waxa dhacday ninka qalbigaygaba waan ka saari waay. Qalbigaygaba, Cabdiqaadirow, ninkii qalbigayga waan ka saari waay. Jacaylku waa balaayo. Markaasaa waxaan dhegaystaa jacayl dhiig, jacayl dhiig ma lagu qoray.
Hmm.
Wuxuu igu dhaha walaal maxaad heestan calaacalkaa u dhegaystaa? Waxaan ku dhahay heesaa calaacalka bas ay igu baxdaa. Ma oga miya yaa ina something wrong ina waxaa maskaxdeeda ku jira ma oga.
Hmm.
Ninka cunuga dhalina waan kala tagnay bas aan ku soo gabagabeeyey.
Hmm.
Cabdiqaadirow, aniga oo markaa ay gabadhaydu 2 sano aanay gaadhin ee ma aragtay aan nolosha iskaga noolay, laakiin noloshayda aan dee waxoogaa aan ninkii una igu qufulanto ninkan aanan xabad jacayl intaa lagu haynin baa ninkii miskiinkaa i qabay keliyihiina fadhiistay, wadnihiina caddaaday.
Haye.
Ninkii wuu sakaraaday. Ninkii markuu sakaraaday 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 sakaraaday, lacagtii iyo wuxuu lahaa iyo wuxuu lahaaba wixii oo dhan waxay ku baaba'een dhakhtarkiisii.
Hmm. Kii ku qabay?
Kii qabay.
Haye.
Markuu adigu tabargabay wuxuu ku heshiinay inaan wadankii iska soo aadno.
Haye.
Wadankii baan ku soo noqonay. Intii u hadhay iyo guri uu meesha ku lahaa baan jiif iyo fadhi wax iska dhiganay. Gurigaan iska deganayn. Walaaladii oo meelaha Maraykanka iyo Canada iyo Australia kala joogaa biil noo soo tuurayey. Ninkii aad buu u xanuunsaday. Ninkii markuu arkay dee inuu waxba aniga iigu taraynin, wuxuu igu yiri walaale dhegeyso. Aabbaha aniga balan baan kala qaadanay. Laba caruura ayaad ii haysaa. Maadaama ana uur la aanu tegay ilmahana isaguuna aabba u yaqaano nin wanaagsan buu ahaa, kamuu dhigan ba inuu qof kala dhalay. Wuxuu igu yiri maadaamaad laba caruurana ii hayso, Anigu waan xanuunsanahay mar walba, waad igu daashay, gabadh yar baatay, Allaha ugub. Anu maanta nin 60 iyo samtig jiraanahay, waxba kuguma tari karo. Walaali macaanay, ma ila joogi hoosaan ahay, ma igula joogaysaa mise waad iga tegi?
Hay hablo, ninkaa ma la joogi leydin? Ninkaaga hadduu xanuunsado, xanuunka miyaad kaga tegi leyd mise waad la joogi leyd? Waan la joogi lahaa, qosolka waa ka tegi lahaa, maxaa duldhigay? Waa oohinta. Ku soco.
Waxaan ku idhi horta abaalkaad ii gashay iyo wiilkayga aad u noqotay aabbaha wax la siistaa ma jiro, kaagamana tegaya baan ku idhi xanuunka ku haya. Ilaa naftana waan u simanay, aniga adiga nafteenu way simantahay, qofka dhimanaya Ilaahay baa gacantiisa ku jirtaa, waana ku jeclahay baan ku idhi. Jacaylkaan u haya marka waa qadarinyaa, hal daqiiqo oo jacayla, nus one sinti jacayl xataa uma hayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan caawiyaa, waxaan ku idhi xataa kareenka gacanteedaan ugu mariyaan ugu qabeeyaa masqush.
Musqushay gashay, musqusha lagugu dhufay, musqusha markay maraysaa afka la qabta. Musqusha bal maxay ka doontaa? Waxaa loogu talagalay in lagu xaajooday. Musqusha ka soo baxa. 200 iyo
Hadda may maqashaa? Telefoon bay soo galeen.
Haye. Hmm.
Waxa dhacday in aan waxaan ku idhi walaaladii baa marka caawiya masqusha, laakiin anigu qobaysa masqusha xataa haddaan kaadida waan ka caawiyaa, laakiin inta kale walaaladii baa ka caawiya.
Hmm.
Kataatar baa ugu jira, waa sakaraadsan yahay, laakiin waa nin sheeko badan oo qosol badanoo wuu noo qaraaxeeya, intaa koru ka noolyahay wuu noo qaraaxeeya. Marka wiilkii adigu hal san iyo bar kale ayuu sidii u aalay. Markii dambe sheekadii way adkaatay, ninkii sakaraad buu noqday, dhakhtarkaa la dhigay, tiisi baa timid, wuu hoyday.
Cabdiqaadir, waad u kala bedeshatay makaabta, kama tegi lahayn ba, waa qosol.
Okay. Okay. Sorry guys, marka way hoos martay.
Haa.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadir baa la yidhahdaa, wuu kala bedelay weligii waxaas caan buu ku yahay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo wuu hoyday, wuu iga cafiyey inaan asay qaadin.
Hmm.
Haddana intay isku kor qabsadeen ayaan asaydii iska qaaday. Cabdiqaadir oo asaydii baan dhigay, walaaladii oo Canada iyo Mareykanka joogaa soo wada sharaxay, anaa dumaalay, anaa dumaalay, anaa dumaalay, anaa dumaalay. Waxaan ku dhahay hal nin oo i dumaalaya ma jirto, ninna ma doonayo. Wakaa anu marka waxaanan ogeyn gurigan aan deganahayba wuxuu iga qoray aniga ilmahayga yar.
Haye. Maasha Allah.
Ee, war- waxay taallaa warqadda dhanba dowladda hoosey taallaa, sharciga wuu igu qoray waxa dhan, saxeexayga besaan ka dhimanba.
Hmm.
Saaxiibka oo nafta u dhaxaysa ayaa makhraati uga ahaa, kitaab jaamica ayuuna mariyay inaan la khiyaani doonin intuu dhintay, haddaan dhinto.
Haye. Hmm.
Cabdiqaadirow, waxay yimaadeen nimanka, haddaadan dhaxal haddaadan aadan la dumaalaynin ee guriga ka baxa.
Mhm.
Waxaaba yimid uun gaari boolisa dowladda hoose. Waxaa la yidhi un gabadhan guriga iyadaa iskale. Waa kana saxiixay, saxiixeedun baa ka dhiman. Suulkaa bahashii lai saaray, suulkii baan saaray. Waxaan ku dhahay inantaydii yarayd isagaa iyadaa le buuri, maca lacag baa ku taala bangiga, aad biilato, wax kaa maqan ma jiro. Nimankii horta halkii bay ku qulquleen.
Haye.
Hadda maxay idinla tahay tiimadkaa tayow? Maxaa yaa yimid xaafadii, yaa yimid? Noloshu way isbedeshay.
Hmm.
Gurigayga ilmahayga yar oo i yara koreen, wiilkayga waa 6 jir. Wiilkaygii horta waa ninkii oo koobiya.
Haye.
Ninkii xumaa oo koobiya wey horta wiilkaygu.
Hmm.
Cabdiqaadirow, anoo ka keenay malcaamad oo cadceedu saa u kulushahay, wiira wiira tahay, unbaa ninkii surun tubniga ka soo yidhi.
Shiba.
Shiba.
Haye.
Waa kay i eegay, inankiibuu eegay, aniga wuu i eegay, waan dhaafay. Heblaay buu yidhi, wiilkan anaa dhalay.
Hmm. Hmm.
Markaasaan intaan saa u eegay baan ka tegay. Markaasuu intuu ka yaraa maqlo bahal dhagaxa u qaatay buu yidhi, aniga aabbahay wuu dhintay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii hadda iyo koon buu bilaabay dacwad igu furay.
Ya.
Dacwadun buu igu furay hadda iyo kow ninkii.
Haye. Umu Israa.
Inuu tol soo inuu tol soo haa.
Umu Israa abay, hadday been tahay sheekadu ma iska baxdid? Maxaa u dhegeysanaysaa abay macane? Ma iska qulqushid abay? Umu baa kugu qoran bay.
Maxaa dhacay?
Ku soco. Adduunka waxaa lagu nacay qof sheekeynaya ku waa been. Waa been soma abay, iska baxno. Weji ka bax la'aane.
Way iska yidhaahdaan qofku markuu, Cabdiqaadir, saas maa, qofku markuu isagu beenlowya dadka wada beentii buu moodaya, waa saas iska caadi. Waxaa dhacday in ninkii uu igu furay dacwo igu furay, uu dadkoo dhan u tegey, uu yidhi maxaan ku dhahday gabadhaas anaa saa u galay, anaa saa u galay, anaa soo marin waay.
Mm.
Aabbahayna waa ka waxaan ku idhi yidhi yacni mar dambe haddaad gabadheeda waxaa lagaa maqla adi sheekada xumaan bay tagtay in la isdilo, tol isdilo ayay tagtay.
Mm. Mm.
Adoo akhiiran la ogaa, la isu yimid, la ogaa inuu ninku saa iyo saa igu sameeyey oo ay mar hore ahayd.
Mm.
Aabahay iga rab istaagay, walaaladay bay ogaadeen, walaaladay ninkii intay qabteen, Cabdiqaadirow, ayaa laftuu qaadaba la jabiyey.
Mm. Ma ninkii la dilay?
Ninkii baa la dilay.
Innaa lillaah. Walaalada dad xun bay ahaayeene.
Aa, laftuu qaadayba laftuu
Carruurta inankaaga aabahood maxay u dileen? May ku saxsanaayeen?
laftuu qaadayba waa la jabiyey, laftuu qaadayba waa la jabiyey.
Haya.